Idil ahaantii ma daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Xogta Toddobaadka, oo asbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab. Waxaana uu barnaamijkoodii ka imanaya xarunta guud ee TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Xogta Toddobaadka waxaa idiin soo saaray idinlana socotiyay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Barnaamijkeena Xogta Toddobaadka oo toddobaad walba aynu ku eegno islamarkaana kusoo qaadino dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadka aynu soo dhaafnay ka dhaca deegaanada ay Soomaalidu degto iyo dunida inteeda kale, ayaa qodobada aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkaynu soo dhaafnay waxa uu laba kulan oo kala duwan uu la yeeshay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, kulankaas oo lagaga hadlayay qabsoomidda doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka si aanay wakhtigeedii loo cayiban aanay u dhaafin. Dowladda wadanka Kenyana waxay dalkeeda ka mustaafurisay siyaasi lagu magacaabo Miguna Miguna, kaasoo lagu eedeeyay inuu qeyb weyn ka qaatay dhaarintii toddobaadka inuu soo dhaafnay hogaamiyaha mucaaradka wadanka Kenya Raila Odinga uu isugu dhaariyey inuu yahay madaxweynaha dalkaasi, iyadoona siyaasigaasi loo mustaafiray dalka Canada oo dhalasho uu ka haystay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga qeyb galay shir lagaga hadlayay ammaanka maamul goboleedada ka jira dalkaasi. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan barnaamijkeenu kusoo qaadan doono. Haatana kusoo dhowaada barnaamijkeenu faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa uu toddobaadkaynu soo dhaafnay laba kulan oo kala duwan uu kula yeeshay hogaamiyaasha xisaabta mucaaradka ee Somaliland, kulankaasoo lagaga hadlayay xaaladda ammaan ee dalka, taabaareed ee ka jirtay iyo weliba sida ay wakhtigeeda ay ugu qabsoomi lahayn doorashada baarlamaanka iyo tagolaha deegaanka ee Somaliland ka dhici doonta sanadaha soo socda. Faahfaahino wararkaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey wariyaasheeda Kayse Axmed Digaale iyo Cali Wacayse.
Kulankan ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana kulankan goobjoog ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo siyaasi Cabdicasiis Samaale. Kulankan oo warbaahintu ka qayb gelin islamarkaana la ogeyn arrimaha labada dhinac ka wada hadleen ayaa qoraal kooban oo loo soo diray warbaahinta waxaa lagu sheegay in kulankan dhex maray madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin ka wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada ee dalka, xaaladda abaarta ay kasoo cusboonaatay qaar ka mid a gobollada dalka iyo sidii doorashooyinka loo qoondeeyey inay ka dhacaan dalka ee soo socda ay noqon lahaayeen kuwa qabsooma wakhtigii loogu talagalay oo aan dibudhac ku iman. Waxaa kale oo qoraalkan madaxtooyada usoo dirtay warbaahinta lagu sheegay in kulankaasi ku soo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay labada dhinac fariimo dhaliil ah isku marinayeen warbaahinta. Habeennimadii Jimcaha ee toddobaadkan ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kulan lagu qabto Hotel Mansoor oo uu ka qayb galay waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa dusha ka saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu qabtay hoggaanka dalka la yeesho si wada jir ah xisbiyada mucaaridka ah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale kulan la yeeshay guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaridka ee Waddani iyo UCID. Kulankani oo ahaa kulankii saddexaad ee uu madaxweynuhu la qaatay islamarkaana aanay warbaahintu goobjoog ka ahayn ayaa qoraal ay madaxtooyadu u soo dirtay warbaahinta waxaa lagu sheegay in lagaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta midnimada ummadda iyo adkeynta midnimada qaranka Somaliland, in wadajir iyo isku duubni lagu waajaho bogsiinta wixii xanaf iyo xagtimaa ee ka dhashay doorashadii dalkan ka qabsoontay sannadkii tegey ee 2017-ka. Waxaa kale oo qoraalkaasi lagu sheegay in saddexda xisbi Kulmiye, Waddani iyo UCID ay yeeshaan wada shaqayn joogta ah, lana hirgeliyo guddi ka kooban 15 xubnood oo xisbi walba yeelan doono 5 xubnood. Kulankani ayaa noqonaya kii labaad ee toddobaadkan gudihiisa madaxweyne Biixi la yeesho hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ah. Sidoo kale lama oga sababta keentay kulankani degdega ah. Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kulan la qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka, Iyagoo kulankaasi labada dhinac kaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee loo asteeyey inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Maarij sannadka 2019-ka. Waxaanuu madaxweynuhu guddida doorashooyinka kala hadlay sidii ay u samayn lahaayeen jadwal saxa oo ku jaan go'an doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan dib uga dhicin xilliga loo asteeyey.
Haddaba kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa waxaa warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo isagu ka tibaah bixiyey nuxurka qodobadii ay madaxweynaha kaga wada hadleen kulamadii ay la yeesheen.
Horta yeedhmada madaxweynaha lahaa, kulankuna sida madaxweynuhu sheegay xog waran buu ahaa. Labada qodob ee ugu muhiimsanaa ee xog waranka noogu yeedhay waxay kala ahaayeen qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo ku muddaysan inay qabsoomaan March 2019. Sida madaxweynuhu sheegay, komishanka wuu yeedhay, taluu weydiiyey, soo jeedin bay u soo direen. Soo jeedintaa wuxuu u diray golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaanu ugu yeedhay xisbiyada in arrimaha doorashada laga wada tashado, xisbiyaduna ay qayb ka noqdaan qabyatirka doorashooyinka sidii awalba dhaqanku ahaan jiray. Arrinta labaad waxay ku saabsanayd oo inuu duu bilaabayo u bilaabayso xukuumadda Somaliland wadahadaladii ka dhexayn jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay ku jiraan imika iyagoo ka dowlado badanna laga yaabo inay kusoo biiraan oo markii hore aan ku jirin wadahadalkaas. Marka kaana muddana lama sheegin, isna nooma sheegin madaxweynuhu ay bilaabmayaan, laakiin wixii talooyina ee axsaabta ay ka bixinayaan ayaa taana ayuu soo jeediyey madaxweynuhu. Qodobada kale waxay ahaayeen xaaladda guud Somaliland ay hadda ku sugan tahay, oo iyadana naga brief gareeyey ama nooga xog warramay.
Haddaba sidaas uu guddoomiyuhu soo sheegay, waxaa kulankaasi madaxweynaha Somaliland ula yeeshay xisbiyada mucaaradka lagaga wada hadlay arrimo dhowra oo ka mid ahaayeen sidii xukuumadda cusub ay wadahadallo cusub ula bilaami lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta iyaguna magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay toddobaadkaynu soo dhaafnay waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inaan wax wadahadalla lala furin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la fuliyo heshiiska ay xukuumadda Somaliland ay la gashay maamulka Khaatumo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayga Mubaarak Faad Dhagacde.
Madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in la meel mariyo heshiiska ay kala saxeexdeen dabayaaqadii sanadkii 2017-kii maamulka Khaatumo iyo xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Silaanyo. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka hadlay arrinkaasi.
U baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay in aynu nabadgelyadii aada u adkayno, inaynu maamulkeennii gaadhsiino Somaliland oo dhan, oo min daraf ilaa daraf uu inoo gaadho maamulkii. In haddii ay jiraan howlo inaga qabyo ahaa oo ay ka mid yihiin kuwii aynu Khaatumo la wadnay, inaynu si wanaagsan u dhammaystirno. Aada iyo aada ugu baaqaya oo Somalilandnimadu way muujinaya in isagu uu diyaar u yahay in isaga iyo dadka taageera ay Somaliland ka mid noqdaan, ay Somaliland dhisaan, ay Somaliland horumar iyo cadaalad iyo dowlad keliya noqota ay ka howlgalaan. Marka waxaan sida runtii dowladda xukuumadda Muuse Biixi aan fariin u marinaya hawada in la soo dhoweeyo dareenkaa wanaagsan ee Cali Khaliif iyo taageerayaashiisa ka muuqda waxyaalahaanu ku.
Sidoo kale Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaan wadahadal lala gelin Soomaaliya ilaa iyo inta la isla afgaranayo barbilowga wadahadalka iyo ergooyinka imaanaya.
Kuwaasoo ay ka soo qaybgeli jireen wufuud ka socda dhanka Soomaaliya, islamarkaana dhalasho ahaan ka soo jeeda Somalilan.
Dadkii sidaa inoo galay ee Xamartaa ay joogeen lagala soo baxay guryihii ree hebel loola soo baxay ee lagu laayay Jasiiro lagu aasay, waa kuwaa kuu leeyahay aynu muxuu ahaa aynu wadahadal la galno. Waxa weeyaan kuuma qirsanaa inay wax ku yeeleen, meel lagala bilaabana ma joogno. Kolka waxa weeyaan waa lagu khaldamay halkaa, muxuu ahaa wadahadalkaa waa lagu khaldamay. Wax ka soo baxayna ma jira. Waa kuwii soo ururiyey reer Somalilandarkii inaga tegay xaggaa shirkii soo tubay ee yidhi kuwanaad la shiraysaan. Haddaba kuwii reer Somaliland kolkaa kasaa kasaabay ka bilaabeen halkaa qudheeda. Kolkaa ma ahayn waxina anfacaya, khaladna way ahayd. Waxa weeyaan dadkan ay iyagu laayeen ee haddana kuwii laayay ay heroeska u haystaan, geesiyaasha u haystaan, ilaa ay ka tanaasulaan oy dembiilayaal u qiraan oy soo qabtaan oo maxkamad la taago, ma iyagiyo UN-ku labaduba waynaga gef bay naga galeen sida runtaa. Kolka waxaan qabaa anugu inaan wax wadahadal ah aanu inoo bannaanayn, waajibna inagu ahayn, ceebna inagu yahay wadahadalkooda. Siiraanyana wuu ku khaldamay, Muusena waxaan rajaynaynaa inaanu ku khaldamay.
Xukuumadda Somalilan waxay sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadi doonto cid kasta oo ka cagajida amaawiirta ay hore uga soo saareen, islamarkaana ay ku sheegeen inay xal uga dhigayaan xaaladda sixir barar ee Somalilan aafaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana shacabka ay si aada uga cabanayeen. Haddaba shir jaraa'id oo guddida uu madaxweyne uu xil saaray kasoo tala bixinta xaaladda sixir barar ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu u baahan nahay sharciga in la ixtiraamo. Waxaynu ummad ku nahay oo dowlad ku nahay oo qaran ku nahay waa sharciga, laakiin waxaad muddo inaynu ku adag tahay oo dadkii waana jecel yihiin in wax hagaagaan, wixii wax ku hagaagi lahaayaanna waa diidan yihiin. Waxa weeyaan horta kushubashadu waa in ay iminkaba bilaabantaa oo dadku ay ka diyaar garoobaan, laakiin maanta 45-ka casho ay dhammaato, wixii $100 ka hooseeya mobile laguma shuban karo, waxna laguma kala iibsan karo, lagumana macaamili karo. Muddadu waxay ka bilaabantay 28-kii January. Markaa 45 casho ka tirsana waxay ku dhammaanaysaa 13-ka bisha saddexaad ee March ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan maalintaa 13aad waa maalinta ugu dambaysa.
Waan shacbiga iyagana u sheegaynaa oo dee sharaa'iga waaweyn ee imika laga joojiyey boqolkaasi, waxaa jira iyaguna shilin bay gacanta ku hayaan. Shilin saada ayaa jira oo gacanta lagu hayo. Shilinkaas zaadka iyo dahabkaba shilinkaa gacanta lagu hayo waxa uu gaadhaa dee dalka oo dhan buu gaadhaa. Sidaa darteed waxaan usoo jeedinaa dadku in ay shilinka ay xoog u isticmaalaan oo ay halka doolarku ugu jiray ay geliyaan, waayo waxtar bay u noqonayaa shilinka.
Mobile moneygu wuxuu sameeyey, wuxuu meeshii ka saaray baahidii loo qabay shilinka, oo qofku marka uu mar walba uu wixii dollar ku isticmaalayo, shilinkiibaa meesha ka baxaya.
Waxaan ku talinaynaa in dadka Somalilan ay ogaadaan qiimaha iyo sharaftoodu inay ku jirto ee lacagtooda isticmaalaan. Wadamada badan oo waxaa jira moogtahay saadka isticmaala, laakiinse dee lacagtooda ku isticmaalaan.
Sidoo kale maray warbaahinta guddida wax ka weydiisay siday u arkaan dhaliil uga timid go'aamadii ay soo saareen xisbiyada mucaaradka oo qaar ka mid ay ganafka ku dhufteen ayaa waxay yidhaahdeen.
Wax kale ma jiraan, meeshii aanu dee gabna ee uu leeyahay gobdaloolaa ku jirtana ha noo sheego, laakiin waxaa muhiima qofku markuu hadlayo inuu isagu aqoonta lafteeda leeyahay ayaa muhiima.
Dhinaca kalena mar ay warbaahinta wax ka weydiisay guddida kasoo tala bixinta xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta qodobadii ay soo saareen dhowaan, waxyaalaha ay kaga duwayn qodobadii ay hore u soo saartay xukuumaddii ka horreysay ee madaxweyne Siilaayo, taasoo loogu maareyn waayey xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta, islamarkaana waxba ka tari weyday.
Go'aanadani horta hore way usoo baxeen qaarkood, qaarna iminkaa lagu daray. Hase yeeshee wakhtiga ay soo baxeen iyo wakhtiga maanta kuwan ay soo baxeen waa laba kala duwan. Kuwaas waxay soo baxeen wakhti aynu doorasho ku jirno oo wixii reer reer miyir qababa ilala hadlaba adba sheeg ayay ahayd, laakiinse maanta waa dowlad cusub, qodobadana sidooda ay u hirgelayaan insha Allah.
Geesta kalena, maray warbaahinta wax ka weydiisay in guddi kahan waxyaalaha uga qorsheysan in xukuumadda Somaliland ay inta badan cashuuraha kala duwan ee shacabka ka qaado lagaga qaado lacagta doolarka, sidoo kalena shacabka lacagta doolarka laga qaado baahiyaha asaasiga ay ka mid yihiin waxbarashada iyo leydhka, ayaa waxay yidhaahdeen.
100 ka hooseeya ciddii dollar ku qaadi jirtay khasab bay ku tahay inay shilinka ku qaadaan. Allaale wixii lagu qabto biilala ama fiye ah ee lagu qabto dollar, waxay imanaysaa in shilinka Somaliland in lagu qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu xadhigga ka jaray in ka badan 850 guri oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti, kuwaasoo loogu talagalay shacabka dalkaasi. Wariyahayga Cali Axmed Raabi Cali Sayo ayaa faahfaahin la xidhiidha amuurtaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwadiisa Marwo Khadra Xaaji Maxamuud Xayd ayaa maanta ka qayb galay xaflad wasaaradda guriyeyntu soo abaabushay oo loogu dabaaldegay madal loogu wanqalay 840 guri oo laga dhisi doono degmada Belbela, kuwaasoo loogu talagalay shacbiga reer Jabuuti. Waxaana maalgeliyey guryahan sanduuqa horumarinta ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne Geelle ayaa sanadkan 2018-ka waxa uu aqoonsaday sanadkii guryeynta ee Jabuuti. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha wadankan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidamada, safiiro, marti sharaf badan, fanaanin iyo laamaha kala duwan ee bulshada. Madashan oo ahayd mid aada loo bilay ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo ay ka mid ahaayeen safiirka wadankaasi Sacuudiga u fadhiya wadankan Jabuuti, wasiirka guriyeynta Mudane Muuse Maxamed Axmed, xoghaynta guriyeynta ee wadankan Jabuuti Marwo Aamina Cabdi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda guriyeynta Cabdiraxmaan Cali Axmed. Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo aada ugu dheeraaday siyaasadda guriyeynta ee dowladda iyo weliba in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay, buu yidhi, in qof kasta oo reer Jabuutihi uu helo hoy hanti ah. Isagoo arrimahaas ka hadlayana madaxweynuhu waxauu yidhi:
Walaalayaal, dadweynaha halkan isugu yimi, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u nimidnay maanta magaalaynta Belbela weeyaan. Waxa weeye in 840 guri halkan laga dhisi doono, in shaa Allah, ay ku xigi doonaan kuwa kalena ay ku xigi doonaan. Waxa aan ku soconnay waxa weeyaan inaan ka bedelno wejiga magaaladeenna, in aan ka jawaabno baahida dadkeenna, in aan u soo dhoweyno in ay nolol karaamo leh ay ku noolaadaan, inay guryo ay ku noolaan karaan aan u soo dhoweyno, in aan lacagtiisa u yarayno ama aan u jiidno inay ka bixin karaan, iska bixin karaan, iyaga oonan yacni aanan dhibaatooyin dhaqaale aanan helin, ama waxa ay helayaane dakhli ee soo gala rubuc wax ka badan aanay ku bixin karin guriga ayaan u qorshaynay. Waxa aan leenahay dhaqaaluhu, dad inuu dhaqaalihiisu kobcayo waxaa lagu gartaa kolkay guryuhu socdaan, dhismuhu socdo wey. Maalintii dhaweydeen dhallinyarada la hadlayey, waxa aan la kulmay dhallinyaro shoomeer baa nahaylo. Waxaan idhi, war waxa aad u diidaysaan ama aad u garab maraysaan in aad shaqada ka heshaan dhismaha anigu garan maayo. Maxaa yeelay dhismuhu waxa weeyaan sanaacad ama warshado aanan dhammaan wey. Inta uu dadku nool yahay uu dhalanayo waxa shaqo socoto wey. Ninka shaqadaa yaqaanaay shoomeer ma noqdaba weligiina. Hadduuna dad wax u dhisayn, isagaa wax dhisanaya, isagaa dhalaya, isagaa u baahan, isagaa tanmiyadda ama horumarkuwa wuxuu ka imanayaay waxa weeyaan guriga iyo dhismihiisa. Sidaa daraaddeed annagu dadaalkeenna waan wadaynaa, dadkeennuna waxaan jecelnahay inay arrinkaas dib ugu soo jeestaan oo magaalaynta runta aanan si aan u samayno kharash gooni ay leedahay.
Inaad dee loo fiirsado wey. Nin waliba meesha uu doonayo inuu jiingad saarto lama doonayo. In meeshii loogu talay gurina guri laga dhigo, meeshii waddo loogu talagalay waddo ay noqoto, meeshii loogu talagalay masjid uu masjid noqdo. Dee qorshaha iyo oo dorasku wuxuu ku xidhan yahay sida loo qorshaynayo ama noloshu waxa ay u baahan tahay in la fuliyo wey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu qalbi, maxaa la yidhaahdaa, uu noogu sii wado nicmadaasi. Dowladda walaalaheena ee Sacuudi Carabiya iyo boqorkeyga waxaan u soo jeedinaynaa mahadnaq ballaadhan. Maanta uguma horeyso ugumana dambayso baan nidhi. Waxaan jecelnahay inaan ay gartaan inaan annaguna garab taagannahay fi saraa'i wadaraa labadaba. Haddii aan la yidhaahdo, dalkeennu ha noolaado, walaalnimada Sacuudiga iyo Jabuuti ha noolaadaan.
Dowladda waddanka Kenya, daawadayaal, sidan hore idinku soo sheegay, waxay dalkeeda ka mustaafirisay siyaasi lagu magacaabo Miguna Miguna oo isagu ka tirsanaa mucaaradka waddanka Kenya, islamarkaana ay dowladdu ay ku eedeysay inuu qeyb weyn ka qaatay dhaarintii hogaamiyaha mucaaradka waddankaasi Raila Odinga uu toddobaadyada aynu soo dhaafnay oo xaflad lagu caleemasaaraya lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana siyaasigaasi ay dowladda dalka Kenya u mustaafirisay dalka Canada uu dhalasho ka haystay. Wariyahayga Khadar Ciise Dheere ayaa faahfaahin warbixintaasi ku saabsan isaguna noo haya.
Wararka laga helaya dalka Kenya ayaa tibaaxaya inay dowladda Kenya ay waddankeeda ka tarxiishay siyaasi caan ah oo maalmihii ugu dambaysaba dowladda xabsiga ugu jiray, kaasi oo lagu magacaabo Miguna Miguna. Miguna oo u dhashay dalka Kenya ayaa loo tarxiilay dalka Kanada, waxaana sida ay dowladdu sheegtay uu haystaa jinsiyadda waddankaasi Kanada. Dowladda Kenya ayaa siyaasigani Miguna Miguna ku soo ogtay dacwad ay ku sheegtay khiyaano qaran, kadib markii uu kaalin weyn ku lahaa dhaarintii hogaamiyaha mucaaridka ee Raila Odinga. Warbaahinta dalka Kenya ayaa qortay in maalinimadii shalay toolo siyaasiga Miguna Miguna laga waayey maxkamaddii la filayay in lasoo taago, iyadoo amar maxkamadeed oo soo baxay uu dowladda Kenya ku wargeliyey in maxkamadda la horkeeno siyaasiga Miguna, balse booliiska ayaa ninkani geeyey maxkamad ku taalla magaalada Kajiado oo 80 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Balse garsoorihii maxkamadda ayaa la sheegay inuu diiday dhegaysiga dacwadda siyaasigani, waxaana uu ku sheegay inay tahay sharci darro loona baahan yahay in la horgeeyo maxkamadda magaalada Nairobi oo hore ay dowladdu u cilaamisay in la horgeyn doono.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay shir lagaga hadlayay xaaladda ammaan ee maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Maxamed Yaxya Jino oo isagu ka qayb galay shirkaasi islamarkaana warbixinta nooga soo diyaariyey.
Shirkan oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa qorshuhu yahay in beri lasoo gabagabeeyo, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowlad goboleedyada, saraakiisha ciidamada, la taliyayaasha madaxda dowladda iyo xubno kale. Inta shirka uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday waxyaabihii ka hirgelay shirkii ugu dambeeyey ee kan ka horeeyey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay shirka kadib, ayaa sheegay in shirkan uu ahaa shirkii lixaad ee Golaha Amniga Qaranka. Waxyaabaha looga dooday ayuu ku sheegay in ay amniga ugu weyneed. Wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga ayuu tibaaxay in laga dhagaystay qorshahooda la xiriira sida ay u wadaan u diyaargarowga in ay dalka kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo la qorsheynayo in ay dalka isaga baxaan. Shirka ayaa qorshuhu yahay in isla beri lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro war saxaafadeed ku qutoma shirka.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay-adaha kale oo ay quseyso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM.
Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Halkaa daawadayaal weli nagala socotaana waa xarunta guud ee TV-ga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxayna bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xogta toddobaadka. Daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka, usbuuciiba hal mar aad ka daawataan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijka waxaa idin ka imanaya xarunta guud ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijkeeda la socotiyay anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa oo la-aantood barnaamijku aan inoo suuro galeen, islamarkaana muuqaaladaasi quruxda badan inoo diyaariyey, Injineer Xuseen Cabdifataax Xoojiye, Injineer Cabdirashiid Khadar oo gacan weyn ka geystay soo bixitaanka iyo soo saarista barnaamijkaasi. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhankayga waxaan kaga tegayaa sidaasiyo fi amaanillah.